Niyow, galabta Shabaab ayaa soo galay Ceelasha Biyaha, kadibna waxa ay wateen ama gawaarida kala degeen 12 qof waa ayna wateen, laakiin kadib dhibaato xooggan ayaa loo geystay.
Soo dhawaa walaal, maanta Carbiska xaa ka dhacay?
Waa mahadsan tahay. Kooxda Al-Shabaab ayaa galabta casir gaabkii waxaa lagu arkay Xaawo Cabdi amase eriyada Carbiska, iyagoo mar qura mootooyin wata ay soo istaageen laamiga, kadibna waxa ay bilaabeen inay baaris ku sameeyaan gawaarida u kala socda magaalada Muqdisho iyo dhinaca Afgooye. Sida aad aragtay sawirada lagu baahiyey social media ayay iska mataqaanaa soo bandhigeen, iyagoona watay qolo saxufiyiin ah oo u shaqeeya idaacad warbaahinta dagaalamayaasha kooxda khawaarijta ah ee Al-Shabaab. Haddaba sida dadka goobjoogayaasha ah iyo annaguba aan aragnay, annagoo u safrayna dhinaca Afgooye ayay baabuurta waxay ku qasbeen inay feyl galaan oo ay markaasi baaris ku sameeyaan.
Waa gartay.
Ilaa ku dhowaad dad gaaraya 12 qof ayay kala degeen gawaarida, kuwaas oo mataqaanaa motobajaaj iyo baabuur caasiyaal ah saarnaayaan, kuwaas oo labis ahaan ka duwanaa dadka gaariga saaran oo dad ladan u ekaa.
Aad iyo aad.
Kadibna waxa ay baareen taleefanadooda, 7 ka midana waa ay kaxaysteen. Markaasna qiyaas ahaan adigu waa 11kii ilaa 10 saac oo galino inta ka dhexaysa.
Waa gartay.
Nimanka soo qaaday weerarka qiyaas ahaan waxa ay gaarayeen 30. Marka koowaad wax weerar ah oo ay geysteen ma arag, lama arag. Hal mar ayaa waxaa laga warhelay iyaga oo laamiga dhigtay control ama isbaaro oo gawaarida fayl gelinaya, halkaasna baaritaano ku samaynaya. Waxyaabaha la yaab kale ee dhacay ayaa ah in Afgooye iyo sidoo kale Ceelasha Biyaha labadooda lala wadaagay in dagaalamayaasha khawaarijta oo indhaha u duuban yihiin, wata gacmaha ku watana calamo madmadow, ay wadada gawaari ku baarayaan, sidoo kalena dadka qaar ay gawaarida kala degayaan, kadibna ay su'aalo weydiinayaan, ayagoo sidoo kale baaraya sawirada taleefanadooda ku jira iyo sidoo kale contact nambarada. Mid ka mid a dadka laga soo daayay oo aan markiiba wareysana waxa uu noo sheegay in taleefankiisa markii ay ka qaadeenba meesha nambarada amase contactiga ay ku qoreen taliye, markii qof taliya ay ka waayeenna ay ku qoreen wasiir, guddoomiye, xildhibaan, waxaasoo dhan ayay iga baareen ayuu yidhi, hal qofna kama aynan helin.
Waa gartay. Aad.
Kadibna sawirada ayay si degdeg u baareen, taleefonkana waa ii soo celiyeen ayuu yidhi. Dad kale oo rag iyo dumar isugu jiray oo labisnaa oo gawaarida saarnaa, oo laba wiil oo hal mood bishaa saarnaa walaala kamid ahna waxaa laga helay ayuu yidhi taliye hebel ayaa laga helay, dhowr taliye ayaa nambaradooda laga helay, iyagana dadka markiiba la kaxaystay ayay kamid ahaayeen. Inta yani howlgalka socda ayaa dadkaasba la kaxaystay oo qaarkoodna moota la saaray, qaarkoodna waa la lugeysiiyey.
Waa gartay.
Marka inta howlgalka uu socday oo ay gawaarida baaranayeen, waxaa la sheegay in qaarkood ay afurnaayeen oo aysan ahayn dad sooman oo ay cabayeen biyo, gawaaridana ay u sheegayeen inay ku jiraan jihaad oo mataqaanaa wax soon ah aan lagu lahayn. Waxyaabaha layaab kale waxaa kamid ahaa in baabuurta qaar dadka qayila oo wejigooda qaylka ka muuqda ay jeebabkooda sigaar iyo waxyaabahaas iyagana ay ka baarayeen si haddii ay ka helaan ay u kaxaystaan.
Waa gartay.
Intaas markii ay dhacday oo gawaarida ay baareen oo ay wax kasta sameeyeen, Ceelasha Biyaha ciidan ka soo baxay oo nabad sugid iyo isugu jira boolis ayaa muddo ku dhowaad hal saac gudahooda kusoo gaaray goobta, iyadoo dadka qaar ay filanayeen ama la filanayay in uu yahay waxaan wax sahlan oo waddada inta galeen ay hore ka laaban doonaan.
Aad iyo aad.
Raggii intaan ma samayn. Markiiba baabuurtii oo taagan feelka ku jirta ayaa shacabka korkooda la isku dagaalay oo xabad ayaa halkaas ka bilaabatay.
Waa gartay.
Xabadduna waxay u dhexaysay ciidanka dowladda ee soo qaaday weerarka iyo dagaalamayaashii dhigtay jidgooyada oo aan horey looga baran. Halkaasna waxaa ka dhacay dagaal aad u xoogan. Raggii waddada way ka baxeen, waxay aadeen dhinaca Daynile, haddaan idhaahdo yani dhinaca Daynile laamiga dhinaca ka xigto ayay awalba ka imaadeen, halkaas ayay u carareen, ciidamadiina waa isbaacsadeen ilaa iyo maqribkii ilaa iyo caawa xabadda ay halkaas kasii dhaceysay. Dagaalamayaashii waxaa la sheegay in hubna laga qaatay, qaarkoodna la khaarijiyey, qaarkoodna ay baxsadeen. Ilaa iyo haatan waxaa la helay hal wiil oo dhaawac ah oo kamid ahaa dadkii ay galabteeda hore ay kaxaysteen.
Waa gartay. Waa gartay.
Baaris ayaa lagu wadaa, waxaana la geeyey mid kamid ah isbitaalada magaalada Muqdisho.
Waa gartay.
Intaas kadib waxyaabaha dadka isweydiinaya waxay tahay, isla maqribadiiba waxa ay soo shaaciyeen ama baahiyeen sawiradii ay galabtaba ka qaadeen inta ay meesha taagnaayeen. Sawiradaas dadka qaaday waxaa la qaaday inta dagaalka iyo waxaasoo dhan ayna dhicin. Dadka qaadana waxay ahaayeen dadkii mootooyinkii lagu waday, dadkii shacabka ahaa ee teleefanadooda laga helay nambarka saraakiil markaasi ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waa la qaatay inta xabadda socotay oo dowladdu meesha ay tegaysa waxaasoo dhan ayaa sawiradan la baahiyey. Hadda weli dagaalka waa socdaa, walow ciidamada dowladda inay kasoo laabteen la sheegayo oo dadkii xilligu habeen la gaaray. Laakiin
Marka ciidanka dowladda dad ay ka qabteen ma jiraan?
ciidanka dowladda dad nool ay qabteen lama sheegin, laakiin dad dhaawacyo ah meydad ayaa jira la sheegay oo laga dila khawaarijta. Sidoo kale hubna waa laga furtay. Hadda nimankuna niman saas u badan maba ahayn, waa 30 ilaa 40 ayaa tiri ahaan lagu qiyaasay.
Waa gartay.
Waxa ayna wateen mootooyin amase motofecon waxaa loogu yeero.
Waa gartay. Aad iyo aad.
Marka waxaa jirta in 4 maalin ka hor dowladda federaalka Soomaaliya ay duqeyn ka geysatay deegaanka la yidhaahdo Jilib.
Waa gartay.
Muuqaalo laga soo dubo halkaasi waxa ay muujinayeen shacabka reer Jilib oo ku dhaaranaya in khawaarijtu ay Muqdisho qaban doonaan maalinta ciidda wixii ka dambeeya. Sidoo kale hadalkaasi waxa uu dhaliyey tuhun fara badan. Waxaa sidoo kale la aaminsan yahay ama la ogyahaba in khawaarijtu ay bedeshay istaraatiijiyadeedii iyo wejigeedii hore ee dagaalka, iyadoo sanadihii lasoo dhaafo diyaarsatay ciidamo aan ka yareen kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Waa gartay.
Dagaallo xooggan oo aan ahayn ku dhowfo ka dhaqaaqa ah ayaa ka dhacayay gobolka Shabeellada Dhexe bilihii ama bishan lasoo dhaafay, kuwaas oo aan khawaarijta looga baran. Waxa ayna hanteen amase gacanta ku dhigeen deegaano fara badan oo 2022 ay ciidanka dowladdu si xoog ah uga faramaroojiyeen kooxaha khawaarijta ah, iyadoo inta badan ayna dagaal ka dhicin, laakiin ayagu dagaal ayay kula wareegeen, walow iyaga marka lasoo weeraraba ay deegaanadaasi kol horeba sii faaruujin jireen kooxaha khawaarijta ah.
Waa gartay.
Marka hadda shaki fara badan ayaa jira, dad badanna waxay ka cabsi qabaan in sida kooxdii Taalibaan Bakistan ay dalka la wareegi doonaan kooxaha khawaarijta ah oo aad u bedelay farsamadoodii dagaal, maadaama dagaaladoodii ku dhufo ka dhaqaaqa ay u bedeleen dagaal foolka fool ah oo isku dayaan inay kala wareegaan ciidamada dowladda dhul hor leh. Hadallada ah Muqdisho ayaan qabsanaynaana waa hadallo soo batay. Waraysi uu bixiyey Abwaanageeye bishan gudaheeda kadib markii la sheegay in lagu dilay dagaal ka dhacay magaalada Alkawsar ee dhacda gudaha gobolka Shabeellada Dhexe, waxa uu sheegay in ciidanku la bedelay istaraatiijiya ahaantooda, sidoo kalena qorshuhu uu yahay in bilaha soo aadan oo muuqaal ka soo duubo isagoo oo wata calanka madow gudaha madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Hadalkaas oo ah hadal aan la dheelisan karin. Haddana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo shalay tagay magaalada Moqokori in halkaasi dagaal uu ka sameeyo awgeed khawaarijtana uu ka ciribtiro, in maanta ceelasha biyaha khawaarijta soo istaagto oo ay gawaarida ku baaraan dad shacab ahna kala dagaan, iyaduna waa arrin weji kale oo aan la filanaynin, yani muujinaysa in awoodda khawaarijta ay tahay mid aan la sahlan karin oo ay bedeleen istaraatiijiyaddii iyo wejigii ay kula dagaalami jireen dadka Soomaaliyeed.
Waa gartay.
Haddii aan kugu daro, dagaal ayaa maanta ka dhacay magaalada Sabiib oo markaasi u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kooxaha khawaarijta ah. Waxaana ku baxay dagaalkaasi oo khasaare fara badan labada dhinacba gaaray, saraakiil ka tirsan iyo ciidan weliba nabad sugidda iyo sidoo kale kuwa militariga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kuwaas oo haatan Sabiib ku sugan. Dadka dhaawacmana waxaa kamid ahaa, sida la sheegay, guddoomiyihii magaaladaasi. Haatanna waxaa lagu dabiibaya xaaladiisa gudaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan isbitaalka xoogga ciidanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka xoogga. Marka hadda sidaas ayay wax u dhaceen galabta waaye. Marka khawaarijta weerarka ay geysatay isla markiiba waxay baahiyeen sawiradooda. Dabcan ujeedkuna waxay tahay in shacabka Soomaaliyeed loo baahiyo in Shabaab ay leeyihiin awood ay ku imaan karaan magaalada Muqdisho. Sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya bilii soo dhaaf waxay ku guuleysatay inay xakiso dilalkii madaxjabiska ay ka dhici jiray magaalada Muqdisho iyo sidoo kale weeraradii ay Muqdisho gudaheeda ka geysan jireen ee ahaa qaraxyada iyo sidoo kale kuwii hoteelada ay ku geli jireen kooxaha khawaarijta ah.
Aad iyo aad.
Shalay ayay ciidanku waxay ku qabteen degmada Daynile afkeeda hore Saddex nin, laba nin oo markaasi watay lix qarax oo laba ka mid ay ahaayeen kuwa dhajiska ah, labana ay ahaayeen bambaanooyin, labana ay ahaayeen kuwo budo ah. Raggaasna waa lasoo qabtay oo haatan waa xiran yihiin, baaris ayaa ku socota. Sidoo kale sarkaal kale oo ka tirsan kooxda khawaarijta ah oo degmada Dharkiinley asna lagu qabtay oo loo soo tababaray inuu madax jibis ka geysto magaalada Muqdishona waa jira. Marka dowladdu dhinacyo badanna guul ayay ka gaareen oo xitaa xalayna duqeymo fara badan ayay geysteen oo khawaarij badan ayaa gobolka Shabeellada Dhexe lagu laayay. Maantana sidoo kale ayagana kuwo kale ayaa lagu laayay. Marka dowladdu dhinacna guulo fara badan ayay kasoo hoynaysaa, dhinac kalena waxaa ka jira culaysaad iyadoo khawaarijtu ay tahay awooddeeda mid aan la sahlan karin. Marka sidaas ayay wax u dhaceen weriye.